Hay-adda adeega sharciga ee Xaqdoon ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu gorfeynayo shuruucda kala duwan ee Somaliland ee dhaqangalka iyo saameynta ay isku leeyihiin. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo agaasimaha wasaaradda dastuurka Jamaal Cabdi, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, qareeno iyo arday ka socotay jaamacadaha dalka. Intii kulankaas socdayna waxaa lagu gorfeeyey xeerarka kala duwan ee dhaqangalka iyo saameynta ay isku yeelanayaan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xarunta adeega sharciga ee Xaqdoon, Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac.
Xaqdoon waa xafiis sharci oo adeeg sharci bixiya oo 2006dii la aasaasay, marka hadda dhowr iyo toban sannadood jiray. Waa xafiiskii anigu aan ku soo galay sharciga, maaragtay, oon berigii horeysay practiceka berigan ardayga ahaa aan ku qaadan jiray, oo garyaqaano maaragtay khibrad badan oo senior yahay waagaa sameeya. Waxaan ku shirkan u qabanay markaa waxay annaga naga yimi, maadaama nahay dadka sharciga ku shaqeeya, waxaanu aqoonsanay in marka laga yimaado adeega sharciga ee hay-adaha cadaaladda ee qaranku bixiyaan ee qareenaduna ku shaqeeyaan, maxkamadaha, xeeraalinta booliiska, wasaaradda cadaaladda, marka laga yimaado qolyahaas, dhinaca kale waxaa jira adeeg bixiyayaal kale oo ay ka mid yihiin dhaqanka, oo miyiyada iyo tuulooyinka laga yaabo keligood baynay yihiin cidda dadka u garnaqda, magaalooyinka dad badani ay aadaan oo ay u tagaan, ama ha ahaadaan aqoonta dhaqanka u leeyihiin ama kalsoonida shacabka ku qabo ama degdega ama fudaydka. Waxaa magaalooyinka waaweyn kusoo kordhaya iyana xafiisyo adeeg dadka u garnaqa oo si shareecada waafaqsan ugu garnaqa oo culimo ay madax ka tahay. Marka saddexdii nidaam adeegyo bixinayaan, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay iskaabayaan, oo matalan dhaqanku meelaha aanay dowladdu joogin inuu shaqadii dowladda u qabanayo oo iskaabayaan. Waxaa laga yaabaa meelarka qaarkood inay tartan ka jiro oo laga yaabo adeeg soo doona dadka serviceka raadsanaya shacabka ah inay caqabad ku tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in forum fishing ka dhaco ama qofku siyaado teebaa kuu fudud oo qof kale dabeedna lagu dhibo. Marka maadaama nidaamkiina sharcina korayo iyo ujeedooyinka dowladdana Somalilandna markaad eegtid horumarinta ay ka mid tahay, qorshaha horumarinta qaranka ay ka mid tahay in adeega cadaaladda la kobciyo, dowladduna ay aqoonsan tahay yoolasha horumar waaro oo 16 ku jirto helidda cadaaladda, waxay nala noqotay in dadka ay khusayso oo ay ka mid yihiin dadkii ku shaqaynayay nidaamkan iyo dadkii shacabka ahaa ee adeega doonanayay inay ka wada sheekaystaan arrinkaas.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay agaasimayaashii kala duwan ee kasoo qayb galay kulankani iyo xubno kala duwan.
Hadday tartamayaan iyo hadday is dhammaystirayaan, way ka soo bixi kulanka, oo dadka aqoon-yahanka intaa leeg ee dhallinyarada waxaa la isugu yeedhay in meelaha isku waafaqsan yihiinna la xoojiyo, meelaha ay ku kala duwan yihiinna ugu yaraan haddaanay ku heshiinayn la wada wado. Laakiin jawaabta aniga badkay taalla waxa weeye, waynu ku khasbannahay Somaliland haddaynu nahay, caaqil iyo caalim iyo looyar sharci barteeba inay wada shaqeeyaan. Saddexda nidaam waa inay wada shaqeeyaan. Hadday isbarbar ordaan, cidda wax ku waayeysaa waa shacabka iyo ummadda loo adeegayo. Markay muhiim tahay in la fuliyo xeer dhaqameedka, waa in la fuliyo. Haddii dhinacyada kala duwan is hayaa ay sidaa u arkaan inay cadaaladda ku helayaan. Marka loo baahan yahay adeeg dowladeed, awood dowladeed oo dadkii kala saarta, oo ay gartu noqoto gar cadaawe, waa in nidaamkaa inoo yaalla ee enforcementka leh ee xeerarka fulin kara aynu marnaa.
Waad ogtihiin xeer dhaqameedka Soomaaliga saameyn buu leeyahay. Waa sharci aynu ku dhaqmaynay muddo dheer intaynu jirnayba. Inta badan waxaynu isku xukumayno nolosheenna wax badan ka ah waa xeer dhaqameedka Soomaaliga. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah. Waad ogtihiin waxaynu nahay dad muslimiina baynu nahay, diin baynu leenahay, isxukun iyo sharci iyo nidaam ba iyadana ku jira, iyaduna muhiimaddeeday leedahay, waana ta ugu sarraysa ee waxaanu dhan ka horjeedaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.